Markaan oo kale waxaan soo xasuustaa heestii Xaliima Khaliif Magoole ahayd, "Asna ima daryeelo, aniguna kama dambeeyo." Waxaa jira dad badan oo ku guul dareysta inay adkeeyaan difaaca jirkooda. Taasoo kalena qofku markuu difaaca jirkiisu aada u daciif yahay, cudur kasta ayuu u nugul yahay inuu ku dhaco. Taasoo kale ayuu qofka bili-aadanka ahu marxalad kastoo soo marta uu uga falceliyaa inta ay kalsoonidiisa iyo adeegiisa iyo filashadiisa iyo alla kacabsigiisu ay la-egtahay. Haddaba waxaad ogaataa wax kastoo kusoo maro inay marti kugu yihiin, adiguna aad dunida aada maanta joogto aada marti ku tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed inaan wax u sheeg. Haddii hore ila joogto, muuqaalka like-tiisa noo saar. Haddaad ugu cusubtaan, muuqaalka like-tiisa, subscribe noo saar. 13,000 ayaa nooga dhiman inaan gaarno 100,000. Soo nagu saacid insha Allah inaan 100,000 gaarno. Aad iyo aadna kugu mahad celinaya. Gacfurna kusoo dhawo. Waxaan rabaa inaan inii sheego, shalay waxaa ii soo daayay qiso ta igu darnaa waxay tahay Snapka waxaa laigu soo qoray, "Walaale, adi filnaa jili kartaa." Atariishayna ahamaan is ogeen, laakiin inaan wariyanimada ku fiicana aad iyo aad baan isku ogaa, laakiin atariishaha maanan is ogeen. Haddaa atariisho noqdana tii dheereedaa dhici doonto. Haja intaasi waa kaftan, laakiin qisada ani igumaysa dhicin. Tida labaad, sidaan shalay qisadii igu soo daayay, dad badanna way ka heleen. Dhowr gabdhoodna waxay iisoo qoreen, "Xamdiye, maxaad u dhihi weysay qisadu aniga iguma dhicin, waad naga nixisee?" Qisada qofku markuu qiso dhageysanayo wuxuu ku dhageystaa sida quruxda badanoo loo soo jeediyey, sida hadalkeedu fasiix u yahay iyo sida qofka soo jeedinayo uu dadka u fahansiiyo. Soo haddaa inii soo jeediyey, meesha ugu dambeydana inii sheegay inaysan ani igu dhicin, dhexda xataa meelaan ku sheegaa jirto inaysan qisadu aniga igu dhicin, waa wax iska normal ah. Dadka caanka ah oo dhan taasi qisooyinka usoo daayaan iyo channelada waaweyn, kabacdina hoose markay dhamaato sheekadii waxay dhahaan, "Qisadaan aniga iguma dhicin, laakiin waa laysoo dhiibay." Marka waxba dhibaataa ma lahayn, waxba problema. Hadday ani igu dhacday iyo hadday gabar walaashayo Soomaaliyeed ku dhacdana waa isku meeshii. Dubno waxaa igu soo dhacdo markastoon arko muuqaalada noocaana iyo hagardaamada gabdhaha Soomaaliyeed lagu haayo iyo sida fududoo inta maskaxdooda looga xaday loo dhibaateeyo, waxaa igu soo dhacday heestii Xaliima Khaliif Magoolo ahayd, "Asna ima daryeelo, ana kama dambeeyo." Maanta inta aanan sheekada aanan u godgelinin, waxaa maseerka la yiraahdo horta maxaad ka aaminsanta? Maseerka waxaa la yiraahdo maxaad ka aaminsan tahay? Maseerka waxaa la yiraahdo sidee kuula muuqdaan? Aniga ka Xamdi ahaanteedu maseerku waxaan ka aaminsanahay inuu yahay cudur qofka bili-aadanka ku dhaca. Dhanka kalena waxaan aaminsanahay si kastoo wax u dhacaanba inuu qof kasta u qaabilo shaqsiyadiisa. Wax kasta qofku wuxuu wax uga falceliyaa kalsoonidiisa iyo shaqsiyadiisa iyo asaga adeegiisu intuu la egyahay ayuu wax kasta uga falceliyaa, sida anigu aaminsanaha waaye. Marka bal adigu maxaad ka aaminsan tahay ereyga la yiraahdo masayr oo dumar badanoo Soomaaliyeed noloshooda galaaftay, dhibaateeyana? Haddaba waxaan halkaa inii soo saari doonaa muuqaal aan rabo inaad ila aragtaan. Muuqaalkani Ilaahay amarkiis kama aamusi karo. Markaan arko gabar Soomaaliyeed oo dhibaataysan, waxaan ku fikiraa markiiba, tani gabadhan Soomaaliyeed way ku dhacday, laakiin ugadii gabdhaha kale ee Soomaaliyeed iysan ku dhicin. Laakiin waxaa doqonnimo noo wada ah oo nafteedii naftiinaba doqonnimo ah markaan cashiro ka qaada weyno waxyaalaha gabdhaheena ku dhacay. Haddaba muuqaalka inii wada waa Haniye. Hani anoo hore uga hadlay una sheegay inay hooyadeed iyo iyada khilaaf weyn dhex yaallo, haddana siduu Xalab Maxamed Hani yeelay aad ayay qalbigaygu xanuujida. Laakiin still laba eray kama labalabeynayo ah inuu Maxamed narcissistic yahay, Hanina Maxamed mooyaane aysan cid kaloo bani aadanahu u muuqan. Laakiin waxaa isweydiin mudan oo anigu aan isweydiinayo, adinkana weydiinayo, waqtigan Hani ay gelinayso Maxameda tirada badan way guuleysan lahayd hadday nafteeda iyo waalidkeed geli lahayd. Laakiin qofku markuu panic ku dhaco amaba qofku markuu jaha wareersan yahay, meesha u roon iyo meesha u xun uga garanayo.
Qofku markuu qof narcissist-aga la noolaado, ama hala dhasho ama ha qabeena, wuxuu noqonayaa qof jihadu ka lunsan tahay, sida cunug yaroo socor bararo oo derbi kasta kasoo go-ayan. Wuxuu noqonaya qof gidaar kaste ka dhaca. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan uga digayaa inaysan maskaxdooda caburin, inaysan xalka u arag inay wax noloshooda ku dhiban tahay u samraan iyo dulqaataan. Waxaan gabdhaha Soomaaliyeed kula talinayaa inay Ilaahay kaashadaan, bartaana naftooda inta aysan marxaladan camal ah halkaa inay soo saari doona aysan dhex istaagin. Haddaba horta ila daawo marxaladii ugu dambeeyday ee maanta social media haysata iyo Hani iyo wiilkay caruurta u dhashay waxaa dhex marxalay.
Badata caqligaagaa la kulmiyaa.
Gurigiisa ag taagana ma jeed.
Caqligaaga Caqliga ku haysto.
Sug, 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 maxaa tiri Hani?
Maxamed gurigiisa ag taaganaan dhanaagta wuu qabaa, uuray leedahay. Adinka waa iska ciyaaraysin, wallaahi alcadiim, been idiima sheegaayo. Yaa haddaba nin caddaan oo meesha taagnaayaan waraystay inta hadda adinka iila joogteen. Wallaahi alcadiim, uuray u leedahay, wuu qabaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi adi mago maseer dadka.
Weynayna ku jeceshahay.
Allah.
Maxamedaa iduubooyo, Maxamedaa iduubooyo, arka duuba kaa lifekiina Maxamed. meesha lay Maray duubooyaa ma jeedin Maxamed taleefankiisa igu duubanooyaa.
Hani maa joogo? Oh, Maxamed maa jooga?
Maxamedoo waa ku jecelahay, waa kaasaa wada duubooyaa kaamirada meesha la iska soo istaagay. Aniga ilmaha meesha igu yaallo way dubay, maxaa ii duubay? Aniga waa ku jecelahay, maxaa ii duubaysaa? Ma jeedin?
Ha, waa arkayna, waa arkayna.
Gaarigii daba socda waa idin istaagaa weliba.
Aan duube. Sug.
Waryaa Maxamed oo istaag, waryaa Maxamed oo istaag, Ilaahay ka cabso, war kaale Maxamed oo.
Baabuur ku dhex jira, baabuur.
Maxamed oo kaale, Maxamed oo kaale.
Adiga iska Adiga is ilaali.
Baby, waa ku jecelahay Maxamed. Maxaa iga rabtaa? Maxaan kaa sameeyey?
No, magaca meesha ku qorata maarta wuxuu yahay.
Waa joojinaa, baby.
Inaa dhaawacda ugu talagashay.
No, ma dhaawacay baby, ma dhaawacay. Haye. Haye baby.
Maxamedow, gabadha saana ha ula hadlin, Maxamedow. Maxamedow, gabadha gacanta oga dhacda.
Maxaa ii
War dadkiinaan kala hadla bal, waa idin baryayaa, meesha ku jiro gaariyaan wadaa.
Magaca dhiilo.
Maxamed oo I love you.
Wada hadlaana, sug, sug.
Dhiilo.
Mute gala, mute gala, please, mute gala.
Qalbigaaga galaa macaan. Baby, ana qalbiga.
Ninka cadowsana bis.
Baby, waa ku jecelahay Maxamed. Baby, waa ku jecelahay Maxamed.
Allah, nin Soomaali cadowsana inkaar Allah kugu rido nin Soomaali.
Booliis ayuu
Hani, khabarta noogu
Ha ugu wicin booliis, Maxamedow, booliis ha ugu wicin, bliis, waa ku baryeenaaye.
Ka soo tag, ka soo tag, soo bax, soo bax Hani, soo bax Hani, soo bax.
Soo bax Hani, soo
Maxamed oo soo noqo, Maxamed oo soo noqo, Maxamed oo Ilaahay ka cabso, kaale Maxamed oo kaale.
Soo bax. Gaarigii wataa, sug, ka aamus, mute gala, mute gala, mute gala. Videoga waa haynaa, sawirkiisa iyo isagoo hadlaya waa haynaa.
Hani, soo bax.
Inaad aragteen inta aan maqnayna oo aan fakarana, waxaa igu soo dhacday heesta Maxamed BK oo ahayd "Caashiqay gabood falay ilaan waa gumaysiye, waxaan ahay nin gacan galay god cadaawa loo gelay, garna weli kamaan helin, waxaan guudka saartaa eedaanan weli gelin, waana raali geliyaa bal inaan la kala goyn go-ay caasha qaligay." Allahu akbar! Alla, maxay Soomaalidu suugaantooda qurux badan tahay haddii la fahmi lahaa iyo lagu dhaqmi lahaa. Haddaba Hani, sidaad aragtaan, xala way baxday. Anigu aadaan u mashquulsanaa baryaha, imtixaano adaga ii socda, iisoo duceeya, barina imtixaan adagaan leeyahay. Hani way baxday. Markay baxdana waxay sheegtay inay guriga Maxamed hortiisa taagan tahay, daaqada ayay ka milicsanaysay, kabacdina gaariga ayay kusoo noqotay, leefka ay saarneed oo ka arkay sidaan filayo Maxamed. Kadibna gaariga ayuu qeybta gadaal kusoo baarkintay, kadibna moobeelka ayuu ula yimid. Waxaase isweydiin mudan inay yihiin inuu Maxamed markasta yahay nin raadinaya caddayn oo markasta Hani moobeel la daba taagan yahay. Waxaana iyaduna ka hadlid mudan inay Hani aada iyo aada ugu maseyrsan tahay gabadha caruurtahayda ay leedahay Maxameda qabo, uuray u leedahay, sidaad maqlaysaan. Waxaa iyadana la yaab leh oon aada ula yaabanahay sidii Hani Maxamed iskugu bahdilayso. Dad badan baa waxay soo qorayaan, nama nin baa saa iskugu bahdilaysaa, nama nin baa saa. Gabadhaana sida cunug yaroo socod barada ayay marba gidaarka soo gayeysaa. Waxa u xun iyo waxa u fiicanna ma taqaano, waxa dhiba iyo waxa u wanaagsanna ma taqaano. Haddii Hani waxa u xun iyo waxa u fiican taqaano, juhdigan iyo waqtigan nafteeda iyo waalidkeeda ayay geli lahayd.
Maxamed iska daaya, cid kastoo Soomaaliyeedna ka guuleysa leh. Laakiin qofku markuu guul daraysto, inuu kontaroolka naftiisa haysto, waxaa lasoo dirista caafimaad daro, waxaa lasoo dirista jiha wareer, wuxuuna noqdaa cunug yaroo socod barada oo marba derbi ku dhaca oo celcelis u baahan. Hanina marxaladda ay ku jirtaahu waa marxalad aada u adag, laakiin waxaan aaminsanahay inaan marxaladaasoo dhan aan ku saleynayo inay waqtigii iyadu nafteedu u baahnayd iyo waalidkeed iyo ubadkeeda ay Maxamed gelisay. Cid kastoo bili aadana oo waqtigeeda meelaan looga baahnayn gelidana, tan ayaa u dambeyda. Dad badanoo waxaa jira waqtiga geliya saaxiibada ee dhaawacma ee meel xun looga tago. Bili-aadanku kuma fiicna waqtiga faraha badan. Bili-aadanku kuma fiicna inay markasta ku heli karaan, wax kastana kaa samaysan karaan. Waxaad noqotaa qof naftiisa yaqaana. Masayrkuna waa oo jiraa oo qofka bili-aadanka wuu masayri karaa, laakiin waxaan aaminsanaha noloshu dhan kasta iyo weji kastaba inuu qof kasta nolosha uga falceliyo sida asagoo ay kalsoonidiisa iyo kartidiisu tahay iyo caafimaadkiisa. Cudur kasta wuxuu kuu soo maraa sida jirkaagu difaacu leeyahay, marxalad kastana waxay kuu soo martaa sida naftaadu ay aad adeeg iyo kalsooniya power u leedahay. Hadda adugu markooda hore ahayd qof jirkiisu daciif yahay, sida jirku daciif u yahay oon xanuun kasta ugu nugulnahay, oo qofku marka layidhaha jirkaaga ayaa ka dhammaaday difaaci faraha badnaa, ayuu qofka bili-aadanka ahuna maskaxdiisa iyo awoodihiisa u daciifaan. Laakiin qofku hadduu yahay qof markiisa hore maskaxdiisa iyo naftiisa iyo awoodaha jirkiisuba ay dhisan yihiin, iyo awoodda Rabbi xaggiisa iyo Rabbi xaggiisa xiriirka uu la leeyahay, hadduu noqdo qof uu wanaagsan yahayo, marxalad kastoo ku dhacdaaho sida uga farceliyaho waa si qurux badan. Ama ha masayrto, ama ha la furo, ama owlaadu ha ka saqiirto, ama waalidkiis ha waayo, ama dunidu dhan kale ha kasoo rogmatee. Marka Hani laba marxaladooda isku haysto, xoogeedii iyo xoolaheedii, waqtigeedii waxay gelisaa Maxamed, waana tan ay maanta ka samri laadahay. Iyo mid kaloo ah inuu waalidkeed xaggeeda caqabad ka haysato oo hooyadeed aysan Hani duca meel ula foofadhin. Wax kastood waqti gelisaa waxaad jeceshahay inaad si qurux badan u heshid, laakiin wuxuu markay kugu xumaadaan, adiguna aad ogtahay intaad daacadnimo iyo waqti iyo awood aad gelisay, way ka xanuun badan tahay markii aad filanaysay ee aad wax kala reebatay. Marka kelmadda filashada ayaa naga maqan haddaan dumarka Soomaaliyeedna inteena badan. Wax kastana waan isla haysiinayo, xataa naftaan isla haysiinayo, ubadkaan isla haysiinaa, sida anaga Ilaahay inuu noogu dardaarmay inay nolosheena inta ka dhiman nala noolaanayaan. Wax kasta waxaad ogaataa inay marti kugu yihiin sidii kuu soo maraanba, xoolaha, caafimaadka, ubadka, guriga, wax kaste. Waxaadna intaasoo dhan kasii aamintaa inaad adiguna tahay qof dunida korkeeda marti ku eh, waqtigu rabana ka rawaxaya. Marka filashada baro, difaaca jirkaaga sidaad u ilaalididna waxaad u ilaalidaa difaaca maskaxdaada iyo awoodaha naftaada, sida aad marxalad kastoo kusoo martid aada uga guuleysatid. Alla ku xirnaashaha waa wax aada iyo aada u qurux badanee ha iloobin. Waarid baari noqoshahana ku lamaan waa guusha lagu guuleysta dunida korkeeda. Haddaba waxay ini leedahay Xamdi Home Decor, muuqaalka like-tiisa noo saara, noona sii share gareey, igu qurxi subscribe-kaaga nacala shaydaanku yaaluuri Shiine Coleeye, sida aan 100,000 u gaarno. Aadna waan kuugu mahad celinayaa. Hanina waxaan leeyahay, walaal, Allah kuu boogadhayo, weel aad kasoo noqoto ma joogtay, Ilaahay asagu ha kuu gargaaro, naxariis iyo nimcana ha dhigo. Labadii qofoo dunida ugu muhiimsaneyd markii la fiiriyo nolosha waa waalidkaaga iyo gurigaaga. Waalidkaaga iyo ubadkaaga ayaa labadaba gacantaada ka maqan. Ilaahay gacantaada kusoo celiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.